إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. أدب السنة في المرض والطب. Kelmadeennani waxa ay la xidhiidhaa qofka muslimkaa marka uu bukoodo iyo marka uu isdaaweynayo adaabta looga baahan yahay iyo aragtida ay tahay inuu qaato iyo adaabta qofka marka uu bukoodo loola dhaqmayo. Dhinacyo badan ayay islaamku uu iska taagay ama mawaaqif badan oo muhiima. Qofku marna wuu caafimaad qabaa, marna waa bukaa. Nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay uu bixiyuu ka mid yahay caafimaadku. Saa daraaddeed buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi alsixatu waalfiraaq. Laba nicmo oo waaweyn in badanoo dadka ahi garan maayaan, nicmada caafimaadka iyo nicmada jaaniska iyo faramadhnaanta uu qofkii hawl ka faramadhan yahay ee wakti uu haysto. Labadaa nicmo kollay nicmooyinka marka uu qofku xabaasha ka soo baxo aakhiro la weydiinayay ka mid yihin. Nicmada jaaniska iyo faraaqa uu qofku haysto, firaaqadda, waxa uu fahmaa markuu mashquul noqdo. Nicmada caafimaadkana qofku waxa uu fahmaa kolkuu bukoodo, meel uu kolka hore islahaa waaba iska sahalba, ma xataa marka ay bukooto kolkaasuu dareemayaa nicmada caafimaadka. Qofka haddaba muslimka ahay sida uu arkayo cudurka iyo xanuunka ku dhaca iyo qofka gaalka ahay sida u arkayaabaa kala duwan. Qofka gaalkii waxaa laga yaabaa inuu u arko dadkii inuu ka hadhay, balaayo waxu soo bedelayaa aanay jirin inay ku dhacday, warwarku waa ku badan yahay. Waxay keentaa marka uu xanuunsado inuu xamili waayo isdilo, neef yare hadday qabato inuu is yidhaahdo waan iska neefinaya, dabeedna kow. Laakiin qofka muslimka ahi xanuunka ku dhaca waxa uu arkayaa sidanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, Abi Hureyra uu warinaya, baa nebigu wuxuu yihi: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofka Ilaahay uu khayr la doono waxbuu ku ridaa, caafimaadku ka waxyeelaa. Kol hadduu qofkii ku sabrayo, jawaab fiicanna uu bixinayo, Ilaahay khayr unbuu uga dhigaa. Qofku Ilaahay khayr la doono musiibuu ku ridaa, markaasuu ista gartaayoo markaasuu ajri Ilaahay weydiistaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku yihi oo saxiixa: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasan walaa xusnin walaa adaa xata shawkata yushaakuha ilaa kafara allahu biha min khataayaah. Qofka muslimkaa wax dhibaato soo gaadhaa ma jiro, ilaa dhibaato kasta oo qofka soo gaadha, sida tacabkii iyo daalkii iyo warwarkii iyo fikirkii, intaasoo wada damqaysa ilaa qodaxda lagu mudana, ilaa qodaxda mudaysana, waxa Ilaahay uu kaga dhaafayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam gefka Ilaahay kaga yaryaraynaya. Saa daraaddeed baa markuu nebigu qofka booqdo wuxuu odhan jiray: dahuur dahuurun insha Allah, Ilaahay baa kugu nadiifinaya, hebelow lagaaga jafaya. Waaya, sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo dee ambiyaduba ay ahaayeen kuwa ugu xanuun badan. Ambiyadu kuwa ugu xanuun badan bay ahaayeen. Qofba qofka uu ka iimaan badan yahay buu ka ibtilo badan yahay. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, Ibnu Mascuud uu warinayay, wuxuu uhi: Nebi Maxamed baanu gallay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu xanuunsanayaa, markaasaanu aragnay waxa laga shidayo. Innaka tuucaku wackan shadiidan, aad baa lagu hayaa baanu ku nihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, bukaankaagu aad buu adag yahay.
Haa buuri. Inii uucak kamaa yuucaku rajulaani minkum, waxaa xanuun la ii xanuujinayaa, la ii xumadaynaya laba nin oo idinka ka mida sida loo xumadeeya si leeg. Xumadaydu waa times two buu leeyahy, maadaama iimaankiisu uu ka wen yahay ka dadka kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xumadayduna way ka badan tahay buu nebigu yihi. Dabeedna waxaan ku idhi buu yihi, dalika ana laka ajrayni, dee Ilaahay markaasoo laba ajri unbuu kuu qorayaa maaha? Haa buu ihi, haa. Dee kolkuu xanuunku sii batana ajrigu waa sii badanaya. Markaasuu dabeetana sheegay in sayi-aadka iyo dembiyada Ilaahay uu kaga jarayo qofkii sidaa markaa uu xanuunsado. Bal wuxuu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minkaana in la xanuujinayo wixii gafaha uu galo, dhibaatooyin kala duwan iyo musiibooyin adduunyada kaga yimaada xagga naftiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisa iyo dhinacyo kale, xagga cadowga iyo dhinacyo badan kaga yimaada in lagu imtixaanayo. Qofkan kale ee aan iimaanka lahaynna ama faajirka ana la daynayo ilaa mar uun la qabto. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Mar unbuu Ilaahay qabtaa, muddana waa la daayaa, ilaa dadka qaarkood daalinka ay kuba la go-aan ay yidhaahdaan war balaayadu malaha dhimanba maayo, malaha waxbaba ku dhici maayaan. Sida aad aragtay in fara badan daalinka looga warwaro. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah inuu la mid yahay xabadda sarca sidaa u circiiraysa. Qofka macnaha xanuunkaasaa u circiirinaya iyo musiibooyinka adduunyada mid dhacayana maaha ee saasuu isaga leexleexanaya. Qofkan kale ee faajirka ahina waxa uu la mid yahay geedkan aadka u adag sida nakhiishiya wixii lamida ee mar qura un qam odhanaya dumaya. Tusaalahaasuu ka bixiyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa aad u aragto in dembiga lagaaga dhaafayo cudurkii, qofkii isna dili maayo, iskana qadimi maayo, warwarkuna aada ugu badan maayo waaya, laakiin waxa uu dareemayaa waktiga Ilaahay oo caafimaadka siinayana ina uu siin doono. Isdaweyntana waynu ka hadli doonaa, wuuse ajri buu Ilaahay se weydiisanaya. Waxa haddaba habboon asabru cinda almarad, qofka marka uu bukaanka yahay inuu ku sabro. Ajrigaa goorta uu helaya waa markuu sabro. Musiibada sideedaba kugu dhacda nafta iyo maalka iyo ehelka, waxaad ajrigan heshaa marka aada sabirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadh buu soo maray, xabaal bay ka barooranaysaa, show ilmaheedii yaraabaa la aasay. Markaasuu nebigu yihi, Ilaahay ajri weydiiso, iska sabir. Idhaaf bay tidhi, ilayka cani, war xaggaa idhaaf, laguguma ridin wixii aniga balaayadii igu dhacday baan ku heline, iska kay dhaafo, iska soco. Markii dambea lagu yidhi, hadda ninkaad canaananaysa huruufaysa nebigiibuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, ila nin caadiyuu nebigu ahaa, nin la hareerayaacayo oo taaj gashan oo wax waaweyn fuushan mu ahayne, nin iska caadiya, ilaa gabadhaasi ay garanba weyday oo maaragtay dee asxaabtii ula socday ay ka garan weyday. Hadda nebigiibuu ahaa, way ka daba carartay, kolkaasay isdul taagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi, iga raalli haw, inaad rasuulkii Ilaahay tahay kumaan garanayn. Waxa uu ku yihi markaa isaga tiisu uma darnee iyo hadalkii lagu yidhi, inama asabru cinda asadmati aluulaa. Waxaan kuu sheegayaa sabirka la iska abaalinayo waa ka qofku uu sabro jugta u horeysaa markay ku dhacdo, balaayada ugu hor naxdinta u horeysa marka ay dhacdo, kolka uu qofku sabro ee naftii booday uu xakameeyo, sabirka kaasaa qiimala buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka ah sida had iyo jeer xaaladiisu caadi ay isaga tahay, hadduu dhiban yahay iyo hadduu dheef haysto labadaba, iyadoo nebigu ka warramayo waxa uu ku yihi xadiidkii Muslim uu warinayay can Suhayb bni Sinaan, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Qofka mu'minka ah arrinkiisoo dhami waa khayr, arrinkiisu wanaagsana, waa wax lala yaabo qofka mu'minka arrinkiisa. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, arrintaana qofka mu'minka ah ayuunbaa haysta dareenka noocaase, hadduu dhiban yahay iyo hadduu dheef haystaba ee uu faraxsan yahay, waddadii wanaagsanayd uu ku taagan yahay, taa mu'minkuunbaa le. In asaabatu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabatu daraa fakana sabra fakana khayran lah. Haddii Uu khayr helo, Ilaahay buu ku mahadnaqaya, markaasaa Ilaahay uu ajri ka siinaya, khayr bay u noqonaysa. Haddii dhibaata ay ku dhacdana wuu sabraya, kolkaasay taasina khayr u noqonaysaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu raaciyey arrintaa mu'minkuunbaa leh. Qofka mu'minkaa inaanu taa lahayn waa aragteen dee. Qofka mu'minka ahi haddii uu labada dhanba dhib iyo dheefba waa mahadnaq, mahadnaq iyo sabir, labadiisaba, labadaydaba wey, labadiisaba uu ku macaashaya. Kan kalena labadaba wuu ku waalanaya. Balaayadii ku dhacdayna u qaadan waa ayaa ku dhacaya, iyo amaka iyo anfariir. Waa kaa digta iska jara, iska qadimay, daar dheer buu iska soo tuuraya, sun buu cabbaya. Maxay iigu dhaceen buu leeyahy. Waxan wakhtigaygii baan qaadanayay oo aan joogay, aan raaxaysan lahaa ee aan iska ladnaa, sawka hebel oo kale maxaanu noqon waaye? Waa uu qaadan waa, markaasuu iskaga tufaya. Haddii uu markaa ladan yahayna dee wax miyir qababa markaa waa kaa khamrigii caba ee hunqaaca ee hor iyo daba noqdee saa u biraabirqeey. Xadiidkii Anasi warinaya Bukhaari ku sugnaa, nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo u bushaaraynaya qofka indhalaawaha ah, Ilaahay baa xadiisalqudsi ku yidhi: ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabr cawadtuhu minhuma aljanna yuriidu caynayh. Qofka marka labada indhood ka qaada buu Ilaahay xadiisalqudsigaa ku yidhi ee uu ku sabro, wax kale siin maayo aan ahayn jannada. Hadday ka nuqsaamaana uu ku sabrona waa saas oo kale. Labada indhood qiimaha ay leeyihiin daraaddeed ayaa xadiidku si gaara usii calaamadiyey. Qofku marka had iyo jeer cudurkaasi uu ku dhaco iyo kolka isku caafimaad yahay, markuu caafimaadkii leeyahay dee dheeraad buu kala leeyahay, ila nicmo uu haystay baa lagu yareeyey adoo laga qaaday. Bukhaari waxaa ku sugan iyo Muslimba, can Cataa ibni Rabaax can Ibni Cabbaas. Ibni Cabbaas baa nin wuxuu ku yihi: ma ku tusiyaa ruux dumaro halkan maraysa oo dumarka jannada ka mid a? Haa buu, waa gabadha halkaa joogtee madow, ahlu jannahay ka mid tahay iminka. Waa ila Ilaahay addoomihiisu way u siman yihiin, madowgooda iyo caddaankooda iyo xagga ah dadkay macnala leeyihiin taas. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo jidhkiina iyo maalkiina, keebaa qurux badan iyo keebaa xoolo badan iyo dadkaa taa eega, laakiin dad yahow Ilaahay wuxuu eegayaa camalkiina iyo qalbigiina, camalku qofku sameeya qalbigiisa. Marka gabadha halkaa madoobe joogtaa buu leeya Ibnu Cabaas waxay ka mid tahay dadka jannada, waayo nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam sidaa. Nabigay u timi, markaasay tihi: Nebi Allow, waan suuxa ah, markaasaa maraduna ay iga dhacdaa, inuu Ilaahay caafimaadiyo ii bari. Markaa nebigu wuxuu ihi: laba kala dooro, haddii aad doonaysa buuri, in shi'ti sabarti walaki aljanna, wa in shi'ti dacawtu Allaha tacaala an yucaafiik. Intaasunbuu ku yiri, haddaad doonayso waad iska sabriyo, markaasuu Ilaahay janno ku siin doonaa. Waad iska sabriyo, Ilaahay baa janno ku siin. Haddii aad doonaysana Ilaahay waan kuu baryayo, wuu ku caafimaadin doonaa. Muu odhanin markaa jannadaad waayeysa nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin sida tan jannadu u dhaqso badantay ama jannadu waa u weyn tahay ayuunbaanay kugu weynaanayn baa laga fahmi karaa. Maya, waxay tidhi: asbir, waan iska sabri doonaa, waan iska sabri, laakiin marada iga dhacda markaan suuxo ee Ilaahay waxaad ii baridaa inaanay maradu iga dhicin oo aanan qaawanaan u bixin. Ila qofka sidiisaba muuminka ah xumaystiisu lama sahlana, cawradiisu ma sahlana, cawradiisa aad buu uga warwarsan yahay. Islaantii sidiiba arrinkeedii noqdayoo mar kastay suuxdo ajrigeedii iyo jannadeediina way lahayd, maradana magnad baa u haysan jiray, maradeedana dee malaa'ig baa Ilaha u diro, waa loo ilaalinaya. Qofka bukaanka ah ma caban karaa oo dadka ma u sheegan karaa xanuunkiisa, mise waxa u wanaagsan dee kol hadduu ajrigan iyo abaalmarintan leeyahay lana yidhi waa sad kuu soo kordhaya iska sabir, ma waxa habboon inuu iska aamusoonu cid waxba u sheegin, mise dadka wuu u caban karaa? Cabashadiisu haddii ay wax faa'iideynayso Wuu caban karaa oo wuxuu u caban karaa saaxiibadiisa iyo ehelkiisa iyo dhakhtarka. Dadka noocaasa xanuunka wuu u sheegan karaa. Ciddii aan laakiin taa ahayn, dee haddii uu cawdo oo mar walba uu hadal hayo un sakaraad baan ah, war waan dhimanaya, war beryahan bestay baan ahay ragow, yaa ninbaa cawdayoo aad buu u cawdo, markaasaa la hebelna dhimay, aasuu yihi wuxuu iska xejin waaye xanuunka aniga haya, hebelkaa arkaysaana dhinta, xanuunka aniga hayuu iska xejin waayo. Marka almuhim, dee taasi waxaa ka muuqanaya nooc sakhat iyo idhaaru ljazac, macnaa in nooc cadho ah iyo argagaxo oo muujisanaya ka muuqanaya. Laakiin ciddii ehelka ah si arrinkiisa ay ogaato, ama ciddii wax kaga xidhmaan ee wax ka sugaysa, sida cidda uu shaqaynayo ama dhakhtarkii uu iska daweynayay, dee dadkaasoo kale wuu u sheegan karaa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam iminkaynu soo maraynay inuu dee la hadlay asxaabtiisii saaxiibada ahaa ee uu ku markay yidhahdeen waad xanuunsanaysaa, uhi haa, laba ninoo idinka idinka midi siday u xanuunsadaan si leeg baan u xanuunsanaya. Taa waynu soo aragnay. Caaisha mar baa nabiga ay ku tidhi waa ra'saah, madaxay bay ti, madaxa aada i xanuunaya. Kolkaasaa nabigu uhi bal ana waa ra'saah, aniga laftigaygana madaxa i xanuunaya. Kolkaa taasi tii dhakhtarkuna waa saas oo kale. Isaga laftiisuna maruu maaragtay maxaanku idhaahdaa, marar badan taasi way soo noqnoqotay. Marka haddii uu qof faa'iida ku jirta, marka sidoo kale dee wax cidda ugu weyn uu cabanayaa waa ilaahiisa. Addoonku marka uu xanuunsada dhib uu soo gaadho, cabashada ilaahay uu u cabanayo habeen iyo maalin kala joojin maayo. Sidaasaa dhaqanka ambiyaduna ahaa. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Yacquub baa markii inamadiisu ay yidhaahdeen weligaaba Yuusuf kan lumay miyaad hadal haynaysaa uun, ayaa wuxuu uhi innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, waxaan ula cabanayaa murugadayda iyo dhibka ay haysta ilaahay baan u sheeganaya, inamow idinka idiin sheegan maayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam maalintii gaaladu ay ka dhiijiyeen ay dhibeen, waxa uu lahaa allaahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Ilaahay waxaan kuula cabanayaa dacfa quwatii, awooddaydii oo yaraatay, wa qilata xiilatii, iyo xeeladaydii aan wax iskaga farsamayn lahaa aan cadowga ka xeeladaysan lahaa oo yaraatay, wa hawaanii cala annaas, iyo dadkiioo yaraystay oo ixaqiraya. Intaaba adaan kuu sheeganayaa, dee yaad arrinkaygii ku hadlaynaysa? Ilaa man takilunii, ilaa caduwin yatajahamunii, ma cadow isoo weerarayaad arrinkayga ku hadlaynaysaa ilaahayow, mise cid xigta ah ayaad ii soo wada ah? Almariid yuktabu lahu maa kaana yacmalu wahuwa saxiix. Qofka bukaanka ah, mid walba innaga inaga midaba dee bukaanku waa soo marayaae, waktiga uu buko ilaahay wuxuu ku abaaliyaa in uu siiyo oo uu u qoro camal wixii uu qaban jiray, wax allo wixii khayr ahaa ee camal uu qaban jiray qofkaas ilaahay wuu u qorayaa. Hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, wax allo wixii uu ka mashquulay ee uu qaban jiray. Xadiidkii Bukhaari ku sugnaa min xadiidi Abi Muusa Alashcari, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan. Qofka addoonku markuu bukoodo ama uu socdaalu safro ee safarku uu mashquuliyo ama cudurku uu mashquuliyo, ilaahay wuxuu u qorayaa wixii uu camal qaban jiray qofkani markii uu nagaa ee nagaadiga ahaa iyo markii uu caafimaadka qabay wixii uu camal qaban jiray, intaba ilaahay wuu qoraya. Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Waxaa ka mid a aadaabta maradka ciyaadat lmariid, qofka buka in lasoo booqdo. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta xuquuqdooda marka uu ka warramayay, atcimu ljaa'ic wacuudu lmariid wafuku lcaam. Waxa ui war qofka baahan ee gaajadu haysa wax siiyo, ha ku eegina, xataa hadduu gaalba yahayba. Insaaniyadda iyo karaamada aadamaha uu leeyahay baa taa keenaysa. Beer kasta oo qoyan waxaa laga helayaa buu nebigu uhi ajri, xayawaan ha ahaado, bani aadam ha ahaado, waxaa laga helayaa ajri. Wacuudu lmariid, qofka bukaanka ana soo booqda Fukulcaani, ka la haystaha ee la qafaashayna isagana sii daayay haddii maslaxadi ay ku jirto. Haddii uu maxbuus gaalada laga hayo yahay oo maslaxadi ay ugu jirto dadka muslimiinta ah ama waxyeello aanu geysanayn, iska sii daayay. Bukhaari iyo Muslim waxa ay warinayaan inuu nebigu uhi dadka muslimiinta ahay xaqa ay isku leeyihin waa lix, macnaha xuquuq badan bay isku leeyihin, laakiin lixdani waa qaar xidhiidhsamun. Lixda waa la su-aalo, asxaabtu aad bay ugu han weynaayeen uguna hanqaltaagi jireen wixii cilmi uu nebigu kordhinayo calayhi salaatu wasalaam. Maa hunna yaa rasuula Allah? Bal noo sheeg bay yidhaahdeen lixdaas waxa ay yihiin. Markaa wuxu uhi kolkaad qofka la kulanto salaam, maxaad u tari lahayd haddaanaad hebel salaamin? Ha jiidhine, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waxba ku yeeli mayso. Waidaa dacaaka fa ajibhu, markuu kuu yeedhana u tag. Dabcan waa yeedhmadii khayr ku jiro, weliba yeedhmada sidan oo kale u waajibaysa waata uu qofku kharash garoobe ee xafladda iyo casuumadda iyo arooska iyo geerida iyo wakhtiyada xasaasiga ah ee qofku haddii loo tegi waayo oo casuumadiisa ama yeedhmadiisa laga qeybgeli waayo uu didayo, taasoo kalaa waajiba. Wax maanicoo sharciga haddaanu jirin oo sharcigu arrin uu diiday meesha haddaanu oolin, qofku kuu yeedho, arooskiisuu kuugu yeedhay, geeridiibuu kuugu yeedhay, allabari iyo casuumaduu sameeyey buu kuugu yeedhay, u tag. Wax sharcigu diidan yahay haddaanu meesha oolin weyo. Waida stansaxaka fansax lahu, hadduu tala ku weydiisto la tali. Wanusxu likulli muslim, asxaabta qaarkoodoo baycada heshiiska uu nebigu ka qaaday islaamnimada ma u danaynaysaa buuhi qof kastoo mu'mina. Wa nusxu lahu, fansax lahu, hadduu kula tashado ama uu ku weydiisto talo, iyadana inaad la taliso. Ilaan arrinka iyo adduunku way isu dhigmaan, arrinka waaba la iibsadaa iyo istishaarada iyo talada. Marka uu hindhisana Ilaahay uu ku mahadnaqo, intuu hindhisay buuhi alxamdu lilah, kolkaana u ducee oo waxaad tidhaha yarxamuka Allah, Allah ha kuu naxariisto, isaguna ha kuusii jawaabo yahdiika Allah wayuslixu baalak, Allah ha ku hanuuniyo arrinkaaga ha tiiriyo ayuu leeyahay. Waidaa marida facud, kolkuu bukoodana soo booqo. Waidaa maata fattabichu, kolka uu dhintana raac. Waa xuquuqdii dadka muuminiinta isku lahayn. Macnaha intaasoo arrimoodoo aa wadaagtaan waxay sheegaysaan inaydaan qofkan kala goyn, inaad tol tihiin oo ehel tihiin oo wax idinka dhexeeyo oo geeri iyo nololba isku xidhan tihiin bay sheegaysaa. Dadka muslimiintii waa arrimo ay isku jeclaanayaan, sidaa uu nebigu ku dhiirigeliyay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ayaa qofku marka uu walaalkii booqdo wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam fadliga qofkan buka ee lasoo booqanaya isagoo sheegaya: ina almuslima idaa caada akhaahu lmuslim lam yazal fii khurfati ljannati xataa yarjic. Qiila yaa rasuula Allah, wamaa khurfatu ljanna? Qaala janaha. Qofku marka walaalkii soo booqanayo khurfuu helayaa buui. Khurfada waa maxay baa lay? Waa jannada buui. Macnaha jannunbuu dhex qaadaya intaa uu halkaa maaragtay booqashadaa wado. Waa waxyaabaha qofku kugu jeclaanayo weye. Marka had iyo jeer isagoo dhiban oo maalintaa dadba ka wada tegay adigu aanad ka tegin aada soo eegto, waxna ku yeeli mayso. Saa daraaddeed baa asxaabta uu nebigu ku tartansiin jiray: maanta yaa isagoo sooman waa bariistay? Abubakar baale aniga. Maanta yaa wax bixiyey? Aniga. Maanta yaa qof dhintay raacay? Aniga. Yaa maanta yaa qof buka soo booqday? Intaasoo arrimood qofka ay ku kulmaan buu nebigu leeyahay ahlujanna wey, Ilahay dembigiisu dhaafay. Innagana dee waa adiga arkayo islaam kale iyo intaan waxaaba la isla gaadhin. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu mid soo eego mid xaafadooda ahu ama mid daniun ka kaxayn weyday inuu soo eego. Waxyaabaha aad ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah hebelkii aad taqaanee xoogga lahaa ee digdigta badnaa marka aad aragtay isagoo dhul dhacay, adiga laftigaagu nicmada ayaad aada iyo aada u garanaysa. Markaanad weligaa beryahaaba dhakhtar tegin, beryahaaba qof buu ka soo eegin, iyo marka aada soo eegto farqi baa kuu dhaxaynaya xusuusta aakhiro iyo geerida iyo dareenka aada caafimaadka u leedahay iyo intoo dhanba. Riwaayo kale waxa ay leedahay, Xasan baa lagu tilmaamay, markuu qofku soo booqanayo walaalkii oo muslima waxa u ducaynaya malaa'ig badanoo 70,000 uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waaya, waxaa haddaba habboon markaad qofka soo booqanaysa bukaanka ah inaad wax ku biiriso, dee inaad la baroorato arrin maaha.
Laakiin qofkii waa inaad wax ku biiriso. Wax ku biirisada waxaa loo jeedaa aqoon iyo adduun iyo kelmad wanaagsan intaba ku biiri wax. Markaasaa waxaa sunnaa inaad u sheegto sabirka inuu iska sabro iyo inuu iska xejisto iyo kelmad wanaagsan inuu ku yidhaahdo, intuba way wanaagsan yihin. Iyo inaad xataa xusuusiso insha Allah waad caafimaadaysa, waxba ku yeeli mayso. Nebigu waxa uhi idaa dakhaltum cala almariidi fanafisuu lahu fi lajal faina dalika laa yaruddu shay-an wa huwa yutiibu nafsa almariid. Kolkaa qofka booqataan waktiga u yara dibdhiga, insha Allah waad iska ladnaanaysa. Hadduu doonaya haba dhimanaya, insha Allah waad ladnaan doontaa, kan ku dhiman maysa insha Allah waad ka kici. Arrintaasi dee ajashiisana ma dib dhigayso, isaga naftiisana way ka farxinaysa. Haddaad laakiin tidhaahdo hebelow ishaad leedahay baan arkayaayo, wallaahi waa kaa socotaa, bal shahaado bal dee insaanku waa amal iyo yididiilo, markiiba dani baa geli kara ah, waa cadow kani, waa cadow inaad dhimataa buu jecelyahay. Haddii xoolaha dhaxalkiisa aada leedahayna waxaabuu odhanayaa dhaxalkaaguu tamaniyaya siduu kuu dhaxli lahaa. Marka shahaadada aada faraysa laftigeeda inuu diidaaba laga yaabaaba. Marka aharkaasi saasuu tilmaamayaa, naftiisay ka farxinaysa. Marka aada qofka booqato, haddii aanu ehelka aanad ahayn oo aanu kuweheshanaynin, waxa wanaagsan inaad usoo gaabiso, aadaabtay ka mid tahay oo aanad ku dheeraynin. Qofkii wuxuu danaynayaa inuu adiga ku raali geliyo, inuu yar nastana wuu jecel yahay oo heeganka uu ka baxay iyo feejignaanta. Markaa inaad wakti yaroo kooban siiso oo kolka aad aragta inuu durbo kaa jeesanaya aad markiiba ka dhaqaajiso intood booqato. Haddii dee qofkii wax ka haya ee ilaalinaya aad ka mid tahay, iyadana waa gaar wey oo taasi dhib ma laha. Aadaabta waxaa ka mid ah, waxaan leenahay ma booqan karaan dumarkii ragga, raggiina dumarka ma booqan karaan? Mar haddii aadaabtii sharciga haa la maraya haa. Waaya Caaisha waxay leedahay markii nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam Madiine, isagii asxaabtii la soo qaxay, Abubakar iyo Bilaal iyo ayaa ka mid ahaa xumadii Madiina ragga ay jiifisay. Madiina waxay ahayd meel xumad iyo kaneecad badan, kaneecada aada ugu badnay. Maka way ka duwanay dee dabcan dhul xagga qabowga ka xigana waa ahay. Markaasaa ay la daateen Abubakar iyo Bilaal iyo marka annagaa soo booqanaynay raggaa isku dhex jira, dee iyada aabaheeda iyo Bilaal iyo ay ku jiraan waanu soo booqanaynay ayay lahayd. Dabeetana waxaan arkay iyada oo ay erayo tirinayaan oo Bilaal uu leeyahy alaa layta shicri hal abiitana laylatan biwaadin waxawlii idkhilun wajaliilu wahal aridana yowman miyaaha majilatin wahal yabduwan lii shaamatun watufaylu. Waxaan jecl buurihii Maka ka sheekaynaya, waxaan jeclaan lahaa in buurtaasi maanta ii muuqan lahayd oo taasi ii muuqan lahayd oo xumadan iga yaraan lahayd. Markaasaa dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam uu duceeye, wuxu uhi allahuma xabib ilayna almadiinata kamaa xababtanaa makkata aw ashad. Ilaahw sida aada noo jeclaysiisay Maka, ilaahay Madiinana noo jeclaysiin. Waa kii ku duceeyey xanuunkeeda inuu Ilaahay raro xaggaa iyo Juxfa, ilaahay nooga rar buu xumadeeda, meel cidlaha xaggaas ilaahay xaggaa nooga rar xumadeeda, xaggii baana loo raray. Waaya qofkii muslimka ahaa gaalkii wuu booqan karaa, iyadoo dabcan waxa marka uu soo booqdo qofkii gaalka ahaa uu isku dayayo inuu jaaniska ka faa'iideeyo, oo qofkan uun inaanad isu tusin jaarkiisii oo soo booqday ama kii ay wada shaqaynayeen oo soo booqday ama saaxiibkii oo soo booqday inaad tahay, laakiin aada u muujinayso, aad jaaniska ka faa'iideynayso oo wixii ugu weynaa aada siinayso. Hadyad kasta waxa ka muhiimsan hadyiga, hadyad kastood qofka u geyso waxa ka muhiimsan hadyiga Ilaahay, inaad hadyigiisa Ilaahay u geyso qofkan. Nin baa bukooday, nabiga u shaqaynaya, dhallinyaru ahaa. Markaasuu rasuulku booqday sala allahu calayhi wasalam, iyadoo aabihii uu ag fadhiyo. Wuxuu idhi adeer iska islaam, islaam buui, hebelow islaam. Markaasuu aabihii kor u eegay isagoo ka fasax qaadanaya, adic Muxamedan buuri, ilaan waa yahuudiya uu garanaya inuu nebigu run sheegaya, waar iska aqbal talada Maxamed. Wuu ashahaatay, halkiibuu ku islaamoo nebigu markaasuu lahaa walaalkiin qaada aan aasna inaga xaqu leh. Taa haddii aynu kasoo gudubno aadaabta, Aadaabta uu xaq u leeyahay qofkii bukaanka ahaa waxaa ka mid ah in sharciguna uu farayba inuu isdaaweeyo. Xaq buu u leeyahay qofkii inuu isdaaweeyo. Hadduu xajin karaya uu iskaga safro waa halkeedoo dee ajrigii unbuu heli, laakiin inuu isdaaweeyo qofkii waa amran yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi Ilaahay cudur kasta oo uu keeno anzala lahu shifaaan fatadaawu, waxa uu soo rogay caafimaada isdaaweeya. Likulli daa'in dawaaun faidaa usiiba daau dawaa bari'a biidni illaah. Cudur walba Ilaahay wuxuu u keenay dawo, haa markaa isdaaweeya. Markaa isdaaweyntu dee kol haddii uu maaragtay nebigu saa yidhi calayhi salaatu wasalaam in la isdaaweeyo wey. Weliba qofkii haddii ay dhacayso in aanu sabri karaynin inuu isdaaweeyaa waa waajib. Waaya waxaase la diiday in la isku daaweeyo wax xaraama, shay xaaraana la iskuma daweynayo. Nin baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey can ilkhamri yasnacuhaa lidawaa, khamriga oo show dawo iyo wuxuu kusoo dari jiray ama khamri ugu talageli jiray inuu wax ku daaweeyo. Markaa nebigu waxau ihi, xadiidkuna waa Muslim baa wariyey, waa saxiix, innaha laysat bidawaa walaakinaha daa. Waar waa cudura iska daa, dawo maaha khamrigu waa cudura iska daa. Marka xadiidkaas waxa uu tilmaamayaa inuu aanu bannaanayn shayga xaaraamta ah ama nijaasta ah in la isku daaweeyo. Mid kalena waxa uu ahaa ina Allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum, Ilaahay caafimaadkiina ma yeelin waxau idinka xaaraantinimeeyey. Bukhaari isagoo athar Ibnu Mascuud buu ka dhigay, caafimaadkiina Ilaahay waxau idinka xaaraantinimeeyey ma gelinin. Sidaa daraaddeed baa riwaayo kale waxay iyaduna tilmaamaysaa oo saxiixa, nahaa rasuululahi can idawaa'i alkhabiithi, yacni sum, iyo xataa suntaba in uu qofku daawo ka dayo wax ka daraya. Marka waxyaabaha muxaramaadka ah waaba sidii kuwii aa maaragtay sheegsheegayseen ee lahaydeen doofaar iyo waxbaa ku jira iyo vitamin D ba looga dhigaa iyo sidanay sidan, markaa taa waa laga hadhaya iyada wixii xaaraama. Soomaalidu waxay yidhahdaan kixda waxa daweeye unbay ku odhanayaa khamriga. Marka ilmihii yaraa kix baa haystee ha loo raadiyo xoogaa khamriga oo la kabiyo, ka kabiyunbaa dembiile ah. Ka kabiye ilmaha yare sabiga ah khamri cabsiiyey isagunbaa ka dhigan mid khamrigii cabay oo kale. Waaye waxaa masalooyinka aynu u gudbi lahayn ka mid ah isdaaweyntii. Haddii la yidhi hala isdaaweeyo oo qofkii uu waayey qof daaweeye oo muslima amaba gaalkiiba ma daaweyn karaya? Waaye waa masale aada usii khuseynaysa ka gaalka ag dhowne. Marka u horeeya qof muslimuu raadsanayaa, qof muslima ayuu raadsanayaa. Kaa haddii uu waayo ama duruuftiiba ay kan ku kalifayso waa iska daaweyn karaya. Haddii uu laakiin aamin yahay wey, hadduu aamin yahay qofkan haddii aad ku aaminayso caafimaadkaaga waad iska daaweyn karaysa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam gaalada asraartiisa waxa uu ku aamini jiray marka uu ka aamin yahay sharkooda. Nin gaalada ka mid ahaabuu ayuu nebigu adduun siiyey, dabeedna khiriid buu noqday daliil, waa kii Maka ka kaxeeyey ilaa Madiine waday. Wuxuu ku aaminay maalkiisii iyo naftiisiiba. Waxaa kaloo rasuulku aaminay qabiilo la odhan jiray reer Khusaaca. Reer Khusaaca wuu ka faa'iideyn jiray, iskaashi bay lahaanoo carabtii udhexaysay Maka iyo Madiine ahaayeen. Qaybta sahanka iyo sirdoonka ayay u qaabilsanaan jireen, wararka Quraysheed bay usoo gudbin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana ka qaadan jireen warka. Marka wuu aaminay, waxaanu ka arkay kalsooni jirta daraaddeed ayuu sidaa u yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kol haddii wax sharaya dhibaato oo laga arkay aanay jirin ama lagu aaminaya naftii, waa la iska daaweyn karaya. Waxaa intaasii dheer ruuxii dumarka ahaa iyo daaweynteedii, dumarkii daaweyntoodii. Dumarka waxaa daaweynaya dumar, bal marka hore taa ka duul.
Gabadhii inay gabadhi daaweyso oo ruux dumara lala raadsado, mid xataa haddii aada weydo muslimada, middaa kale kaafiradda aba inaad u geyso oo taasi ay daaweyso. Haddii markaa dumar daweeye la waayo, dumarkuna waktigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ragga waa daaweyn jireen oo jinsigu jinsi kale waa daaweyn jireen. Waxa ay leedahay Rubayic bintu Mucawid ibnu Cafraa, nabigaanu dagaalka u raaci jirnay calayhi salaatu wasalaam, kolkaasaanu u shaqayn jirnay colka, kuwa dhintana waa ururin jirnay, kuwa dhaawacana waanu daaweyn jirnay. Waaya Xaafid Ibnu Xajar kitaabka Fatxulbaariga ee Bukhaariga uu ku sharxayo ayaa wuxuu leeyay halkan waxaa laga qaadanaya mudaawaat alajaanibi cinda adaruura, nin ajinabihi gabadh inuu daaweyn karo wakhtigay duruuftu keento ee baahi timaado. Shuruuday culimadu ku xidhayaan. Shuruudaha waxaa ka mid ah cawrada inta loo baahan yahay daaweyn ugu baahan yahay waa inuu qofku eegaa, ilaa waa cawro ah ruuxii dumarka ahayd inta uu baahan yahay jirhkeeda ayuunbuu banayn karaya. Marka isagoo dee adinka u baahan ilaa bawdada inuu faydo ma aha, kolba intaa u baahan yahay buu ku koobaya. Midhka labaada jiraa waxa weeyaan ta shardiga kalena horeynu usoo sheegno waa in ruux dumara la waaya. Shardiga saddexaadna waxa weeye inuu ka agdhow yahay maxramkeeda ama ninkeeda inuu ka agdhow yahay. Miyay diidaan imaka ma soo gelid miyay odhanaya? Ya hadduu qofku idhaahdo dee waan kula ag joogayaa, waan xaq baan u leeyahay, ha iyadoo dee arrintu adkaato un dee mooyaane, sida shuruudaha culimada ay xidhayaan saddexdaa shardi baa ugu muhiimsan: in qofkani ay weydo dumar daaweeye koow, ama dumarkiiba ay waxba ka qaban kari waayaan arrintan oo arrin culus ay noqoto oo gabadhi daaweyn kari weydo. Laba, cawrada inta loo baahan yahay in la eego. Saddex, iyo qof maxramkii ina uu joogo. Shuruudahaasaa loo xidhaya gabadha daaweynteedii. Waaya intaa waxaynu sii raacin lahay marka waxaa taa imika dhacda had iyo jeer waa sir caafimaad bay ku odhanayaan xaggeennaa waddanka, iyadoo meeshiiba gaala joogina kan daweynaya oo musliya ayaa markaa tidhaahda aniguna kii qabay baan ahay, odaygii baan ahay, bal halkanaan joogaya, meesheekhow ka dhaqaaji, waa sir caafimaade. Waaba laga yaabaaba inaanay sheegsheeginba xanuunada haya intaad adigu meesha taagan tahay, intaad meesha taagan tahay oo maanigaad ii qaranaysaa markaa xanuunka wixii jiraba waa inaan ogaada, xaq baan u leeyahay. Sidaad u ogaanaysa adigu, anna xaq baan u leeyahay. Waa kaa wey alcilaaj biruqa. Sharcigeennu waxa uu fasaxayaa in la isku daaweyn karo isku tufid, sidan qofka jidhka daaweyntiisana caadiga ah ee dhakhtarku uu daaweynayo si lamidaba ruqyada iyo tufidda qofkii wax lagu tufayo lagu akhriyayo sharcigeennu mashruuc ka dhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu waxay ku yidhahdeen waktigii jaahiliyada waxyaaba waxaa jiray aanu isku akhrino oo aan isku daaweyn jirnay, bal ka waran. Qulnaa yaa rasuula allahi kayfa taraa fi dalik, bal ka waran arrintaa berigii hore waxyaaba aanu isku akhriyi jirnay oo adciyaa. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi acriduu calaya ruqaakum, bal hadda waxaa isku daweyn jirteen ee isku akhriyi jirteen ii sheega, akhriya bal. Laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirkun, haddii aan gaalnima ku sugnayn ee ilaah bari unuu yahay waxaa la isku tufayaa waa sax buu nabigu yihi. Xadiidka Muslim baa wariyey, rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Markii ay yidhahdeen berigii jaahiliyadii islaamka ka hor waxyaabo qofka aanu ku akrinaabaa jiray oo aanu ku tufi jirnay, ma isku daaweyn karnaa, bal akhriya buuhi waaye. Markaa shardigu u xidhay waxa weye haddii aan gaalnima ku sugnayn, jin la baryaya iyo bani aadam la baryaya iyo xaqii ilaahay oo cid kale la siinaya iyo waxaasi haddaanay ku jirin rabbi bari unay tahay, dhib male. Had iyo jeer daaweynta jidhka iyo daaweynta ruuxda labadaba ruqyadan waa loo isticmaalaya. Ku akhrintan qofka lagu akhriyayo qur-aanka iyo ducooyinka, jidhkana ilaahay wuu ku caafimaadinayaa, waa lagu akhriyaya. Ruuxda qofkaee bukoota Marbaa jidhkuba aanu bukin bay ruuxdu bugtaa, oo ama jin iyo sixir iyo shaki iyo waxyaabahaasi qofka ay ku dhacaan. Ilaan ruux baa ruuxdan weeraraysa. Ruuxda qofka waxaa soo weeraraysa ruux ama il ku timi ama jin ku timi ama sixir. Sixirka laftiisu waa jin la isticmaalaya un. Labadaa ruuxood baa isweydaaranaya. Marka qofka ruuxdiisii laga xoog bataa la jiidhaya, la dhaawacaya. Inuu maradku ruuxi yahay waxaa kuu muujinaya dhakhtarkii baad u geynaysa, physical ahaan wuu eegayaa, waxba ma qaba ku leeyahy. War sawkan il daranee xumbaynaya qofka wuu eegayaa, dhiiggiisii buu eegayaa, halkan uu eegayaa, wuu baadhaya, qofkan waxbaba ma hayaan buu ka odhanaya sheekha. Marka kii waxu yaro baxsan yihiin ama garaabayaa, waxa uu leeyahay qur-aanka ku akriya oo qaada. Ha, marka maradka ruuxiga wuu dhacaa. Had iyo jeer ruuxda qofku marka ay daciif tahayna waa usii badan yahay. Waa adiga arkayo ragga iyo dumarku xanuunada noocan ee xagga ruuxda way usii yaro kala nugul yihiin, oo dumarkaa usii nugul inta badan, leanna waktiyo waxaa jira xaaladoodu xasaasi ay too ruuxda khabiifada ah, ruuxda liidataa ay soo jiraysa ka faaidaysanayso, sida marka ay maaragtay umusheyna daahirka ahayn iyo markay caadada leedahay iyo waktiyada ay arooska tahay iyo waktigaasuu ka faaidaysanaya, markaasuu jiiraya. Ruuxdaa waxaa laga gaashaaman karaa in qofka uu quweeyo ruuxdiisa, dahaarada iyo cibaadada iyo ducooyinkan aynu maaragtay akhriyi doonay rasuulka kasoo arooray sala allahu calayhi wasalam, qur-aanka iyo qofka ruuxdiisu marka ay qawi tahay ayaan ruuxdii kala jiiri karaynin. Lidaalik ba arrintani waxay ku yar kala badan tahay qofka faasiqa ah iyo qofka diintiisu ay badan tahay, cibaadadiisu ay badan tahay, ee daakirka Ilaahay in badan xusa. Labadaa qof cudurrada noocana way ku kala duwan yihiin, xataa daaweyntoodu waa saas oo kale. Maradkan iyo cudurkani marka uu ruuxi yahay, qofka ruuxdiisa uu ku dhaco, qofba qofka uu ka taqwo badan yahay ayaa daaweyn karaya, oo Ilaahay ma ila waa ducee, waa baryo, Rabbi bari baa lagu daweeyaa. Xoog xoog laguma duceeyo iyo dawo badan iyo waxaa laguma duceeye, Rabbi bari weeye. Marka qofka baryadiisa la aqbalayo ee loo rajaynayo in la aqbalo, ee taqwada badan ee diinta iyo cibaadada badan, kaasaa loo rajaynayaa in uu qofkan ruuxdiisa daaweeyo, Ilaahay ducadiisa aqbalo. Waxaynu taa uga soconnaa marka qofka cudurkan ruuxiga ay hayo, jin iyo sixir iyo il iyo wixii noocaas, maaha in loo geeyo qof khuraafaadla ahoo soon iyo salaad iyo diintoona aan haynin, laakiin waxaa loo geynayaa qof Ilaahay ka cabsanaya oo taqiya oo xaaraanta iska ilaalinaya oo wixii sharcigu u ogol yahay wax ku daaweynaya. Axmed Ibnu Xanbal wakhtigiisii qof jin hayaa loogu yeedhi jiray, marka uu soo socdaabuu sii cararaa. Waaya markii dambena kolkuu soo gaari waayey ama dhintayba, kabtiisii baa loo geyn jiro oo uu kaga carari jiray. Nin baa kolkii dambe loo diray, kolkaasuu qur-aankii ku akriyo, wuu ka sutidu u qabtay. Jinkii waa diiday inuu ka baxo. Waar maxaa la yidhi? Isagii baa la yidhi, war dee soo adigii ka bixi jiray markuu qur-aanka Axmed kugu akriyo, qur-aanka sawtii kolka lagu akriya aad carari jir. Qur-aanku waa qur-aankii bu, laakiin ninkaan kii ahayn, ninka ayaan kii ahayn. Culimada baabkaa ka hadasha had iyo jeer waxay sheegaan xataa qofka laftiisu xaaladihiisu inay kala duwanaan karaan, oo marna qur-aankaaga iyo dikriga aada akhriyaysa iyo ducooyinku ay qawi yihiin, waktina ay maaragtay aanay maraynin oo yar daciif noqdeen. Haddii aanad daahir ahayn mathalan, oo qofkii weysalaya ama jinaabaysan yahay ama uu aadba u dibirsan yahay oo uu cunno subag lah iyo wax badan oo qalbigiisa mashquuliyo soo cunay, ama uu aada u fikirayo oo qur-aankan uu akhriyayo iyo waxanba aanu dhegaysanaynin oo naftiisa wax ku furan yihiin, qur-aankiisu markaa iyo ducadiisu iyo dikrigiisu qofkan mari maayaan. Shaydaankaasina waxa weeye waa laga yaabaa inuu sutida u qabto inuu dhegaysanba. Marka aad ku akhriyayso qofkaasoo kale waa inaad daahir tahay, waxay usii wanaagsan tahay inaad sooman tahay, weliba waxay usii wanaagsan tahay inaad maaragtay salaad soo tukatay, waxay usii wanaagsan tahay kolkaad ku akhriyayso qur-aanka inaad qur-aanka macnihiisa dhegaysanayso, qalbigaaga uu soo jeedo, Ilaahay aada si wanaagsan ugu baryayso. Meesha u xaaraana gabadh hadday gabadhtay aanay qaawanayn oon qaawanaani meesha jirin, rag iyo dumar aanu isku dhex jirin, maxram la-aan aan waxyaaba noocaasaa loo eegaya had iyo jeer. Waaya Bukhaari iyo Muslim, macnaha haddii aynu soo xusno ducooyinka nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, qur-aankii waa wada dawo, qur-aanku dhammaantii waa wada dawo, intiisa yar iyo intiisa badaniba. Laakiin waxaynu wax ka xusi lahayn ducooyin kale oo Nebi Maxamed ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, oo qofku ay tahay inuu isaguna akhristo cuduradan ruuxda si Ilaahay uga daweeyo, isagana lagu akhriyo. Markuu ehelkiisa soo booqdo nebigu gacanta midig ayuu saa u marin jiray. Wuxuu odhanaya: Allahuma raba annaas adhib ilba's ishfi wa anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauk shifaaan laa yugaadiru saqaman. Ducadaasuu nebigu akhriyay. Ilaahay dadka iska lahaayow cudurkan ka qaad, caafimaadi caafimaadka adiga haya, caafimaadna waa kaaga. Ducada qaaliga gebigeedu waxay ku ururaysaa rabbi bari, inuu Ilaahay baryayo un. Waxaa kaloo nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka aada bukooto jidhkaaga halka ku xanuunta inaad saarayso gacanta, markaasaad leedahay bismillaah 7 jeer, bismillaah, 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 bismillaah ayaad 7 jeer ku celinaysa. Acuudu bicizati illaahi wa qudrati min shari maa ajidu wa uxaadir. Waaba intaa bismillaah bismillah markaad 7 jeer ku celiso ayaad odhanaysaa acuudu bicizati illaahi wa qudrati, Ilaahay awoodiisa waxa aan ka dayrtoon ka magan galay min shari maa ajidu wa uxaadir, waxa aan helayo ee aan ka cabsanayo sharkiisa inuu Ilaahay iga dulqaado ayaan Ilaahay ka magan galaya. Waa rabbi bari uun, Ilahay unbaad baryaysa. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa calaa shardi Albukhaari, Ibnu Cabaas baa warinaya: man caada mariidan lam yaxdur ajalu, qofka soo booqda qof aan ajashiisu dhammaan, macnaha aan weli gaadhin waktigiisu, qofkaa soo booqda ee 7 jeer akhriya ducadan: as'al Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyak. Waaba in koobanba. As'al allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiik. As'al Allah, Ilaahay baan weydiisanaya, alcadiim ee weyn, raba alcarshi alcadiim ee carshiga weynna rabbiga u ah ee iska leh, an yashfiyak, inuu ku caafimaadiyo. Ilahay qofkaa waa caafimaadiya. Xasan iyo Xuseen, xadiidka Bukhaari baa warinaya isagana min xadiid Ibni Cabaas. Xasan iyo Xuseen waa labadii inanu awowga ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Ducooyinka uu ku akhriyi jiray waxaa ka mid ahaa acuudu bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Intaasuu akhriyi jiray. Acuudu bikalimaati illaahi taama, kalimaadka Ilaahay ee dhammayska tiran sida qur-aanka oo kale ayaan ka dayrtay oo ka magan galay, min kulli shaydaanin wahaama, shaydaan kasta iyo waswaaskiisa, iyo wa min kulli caynin laama, iyo il kasta oo xanuun badan, il iyo aafaad iyo ibliis intaba Ilaahay baan ka magan galay iyo kalimaadkiisa. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ducooyinkaas oo dhan. Allaahuma ashfi sacdan, allaahuma ashfi sacdan, allaahuma ashfi sacdan, 3 jeer buu ku celiyey nebigu markii uu ducaynayay saxaabigaa Sacd bnu Abi Waqaas oo bukaan ahaa. Taasuu ku akhriyay allahuma ashfi sacd, Ilaahay u sacd caafimaad, Ilahay u sacd caafimaad. Marka ducooyinkaa ilaa 6 baynu sheegnay iyo labadaa aynu dusha ka akhrinay, sideedaasi waa koobkoobayin. Waxaad ka heli karaysaa kitaab kutubtan had iyo jeer kutubul adkaar la ydhaha, sida Xisnu Muslimka oo kale ayaad ka akhrisan karaysaa. Way habboon tahay inaad maaragtay xafido oo ubadka aad ku akrido, adigu isku akrido, oo asxaabta aad ku akrido, oo had iyo jeer markaad cadow ka baqato aad ku akrido. Indhaha loo sahabinayaa, Ilaahay baa indhaha ku dhufanaya kii aad ka baqaysee ku akriyuun, gantaalay ku noqon doonaa insha Allah. Qofka muuminkaah sidiisaba waa wada adkaar, jiif iyo joog iyo fadhi iyo socodba waa wada adkaarba. Ilaahaysuu miciinsanaya, magantii Ilaahay buu ku jiraa, cidiba mari maysaba, waa gaashaaman yahayba. Marka sidaasiibaa ay u habboontahay qur-aankiina inaad akhrisato, Sida saddexdii qulwalaha iyo labada qulacuudu iyo suuratu lfaatixa iyo aayat lkursiy, inahaa sida gaarka axaadiistu ay ugu soo arooreen iyo adciyadan uu nebigu ku akriyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu nebigu diiday waxaa ka mid ah in la isku xidho qardhaasiya wixii la mid ah. Markaasaa wuxuu lahaa: man callaqa tamiimatan falaa atama allahu lahu. Qofka isku xidho qardhaas ee ka dayaya inuu caafimaad Ilaahay ugu dhammaystiro, Alla uma dhammaystiro, waabu habaarayba. Berigii horena Carabtu way iska yaqaaneenoo way isku nabnabi jireen qardhaasta iyo sadaqada iyo kooraha iyo wixii la mid ah. Neef baa la qalaya, in yar baa laga soo jeexaya haraga, dabeedna reerka halkaa ku wada xidhanaya. Waa sadqo ayaa la odhanaya, sadqo. Ama qoorta wax loogu xidhi jiray ama qardhaas dheer ba halkan lagu xidhayaa. Kuwaasi ma aha wax jira. Ina aruqa watamaa'ima watawla shirkun. Waxyaabaha shirkigoo la isku tufo iyo qardhaasta iyo wixii lamida shirki baa xadiidkaasi uu ku tilmaamaya. Wax waaridahoo nebiga ka soo arooray maha, waa wax uu diiday weeye. Waxa habka loo daaweyn karo sharcan oo habkaa uu ogol yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi baa laakiin waxaa ka soo arooray, waa asxaabiga la odhan jiray Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Ducooyinkan iminka aynu soo marnay ayaa caruurtiisa kuwa baran karaya wuu bari jiray, kuwa kalena warqad buu u qori jirayoo ugu qorayaa ducooyinkaasoo wuu ag dhigaya ama wuu u xidhaya. Taasi way dhacday. Qofkii matalan haddii aad waraaqdaa ku qorto barkimadiisa dhigto, haddaan ilmihii yaraa aanu akhriyi karayn ama qofkan intuu baranayo, taasoo kalea markaa ay khuseyn kartaa bay leeyihin. Waxa islaamkeenu uu diiday qofkii qabay cudur faafaya inuu ku dhex darmo dadkii caafimaadka qabay. Si kale haddii loo dhigo, ka hortagga wuu ogol yahay islaamkeenu. Wuxuu nabigu uhi: laa yuuradu mumrid calaa musix. Mid buka yaan lagu dhex darin, waa xoolihii buu ka hadlayay, mid caafimaad qaba yaan la isku dhex darin. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu diiday meesha daacuunku uu ku dhaco dadka ku jiraa inay ka baxaan, kuwa dabaduna inay soo galaan. Waa karantiimo, karantiimada iyadana waa la ogolyahay. Waaya, waxaa islaamkeenu uu sunno ka dhigay inaynaan u dhagoolaynin aakhire aakhira dhegaheennu ay u furnaadaan oo qalbigeennu u furnaado oo fikirkeenna ay mar walba marto, oo adduunyadan munhamikiinta aynu ku nahay ee sidaa aynu u dhex quusayno, aynu u dhex dabaalanayno, aynaan isku ilaawin. Oo sidanaad saacadduun u buuxinaysa aad leedahay halkaasoo muro, halkan ka gaadhsiiyo, yar seexo oo kan oo baxarka unaad ugu jirto, bal shabakada aad ku dhex jirto ku dar xusuusta aakhirana. Xusuusta aakhira, inaad aakhiro waqti xusuusato oo aad ka fikirta waxaad la tegayso, bal hadda ku dar. Waana kelimadan sababtaynu maanta usoo qaadano. Yaa adduunya iyo arrinkeeda iyo isdifaaceeda iyo orodkeeda iyo un baynu ka sheekaynayna, bal inaynu bukaan iyo aakhire iyo sida aad u ordayso adigoo ordaya un lagu dhegayo un, dabeedna waddada lagaa duwayo, taana inaad ku tala gasho. Markaasaa nabigu wuxuu jeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam dadka dikru lmowt walisticdaadi lahu bilcamali asaalix, inuu qofkii geeridana xuso, aakhirana u diyaar garoobo. Su-aal bay nabigaas ansaartu weydiiyeen oo waxay yaa nabiy allahi, man akyasu nnaas, dadka yaa u fariidsan? Waxa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt wa akharuhum isticdaada lilmowt, ulaa'ika alakyaas dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Dee waxa ugu fariidsan dadka geerida in badan xusuusta una diyaar garooba, sharaf adduunya kuwa mid aakhiraba kuwa qaatay. Xadiidkii xasankaa waxa ahaa: akhiruu dikra haadimi ladaat. Waar dad iyo waxaa in badan xusuusataan macaankana dhadhankan yara adduunyada ku haysaan ka idinka kala jaraya oo ah malaga, malaga, malaga. War soo dhiman maysa. Reerkaaga u sheego, carruurtaada u sheego, kala wadahadal kala yeelo, conversation waa inu arrintaa ka yimaada habeenada qaar. Haddaan dhinta maxayd yeeli lahaydeen? Yaa si aanay kadisba ugu noqoninba. Waaya, laakiin haddii la iska fogeeyo oo qofkii uu idhaahdo hebel baa dhintay, inaa lilahi wa inaa, isagunbay ku gooni tahay wax ka soo qaadoo kale. Hebelow haddaad dhimato, laa qadar allah, ilaahay naguma qadare, wayba qadaran tahayba, waxaaba qadaranba inaad dhimanayso, waaba lama huraanba.
Adna laa qadar Allahu baad leedahay. Inaad barnaamij ka yeelato wey. Barnaamijkan adduunyada iyo shaqada iyo dhismaha iyo wixeeda waynu wadaynaa, laakiin kan kalena waa inuu qornaado. Dardaarankii iyo dayntii iyo wixii dabadaa la yeeli lahaa iyo waxaad adigu sii diyaarsatee sii horumarsan camal, waxoo dhan waa inay mubarmaj ahaadaanoo barnaamijyada waa inuu ku jiraa. Haddii aan dhinto waddankii baan tegayaa, saa iyo saasaan yeelaya, haddii aan dhintana saa iyo saasay noqonaysa. Haddii aan dhintana ha iska dhagatirin. Haddaad iska dhagatirto way kugu iman doontaa adigoo lama filaan ku jira. Waxa islaamkeenu uu diiday in geerida la tamaniyo. Geerida ka fikir baa laguri, ku warwar baa laguri, ku talagal baa laguri, laakiin ha tamaniin. Waaya, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bih. Dhibaato qofka ku dhacday daraaddeed yuu odhanin ilaahay u idil, mithal cudur baa aad baktiga ka dhigay, ilaahw tan iga qaad, ilaahw tan iga raaxee, yuu odhanin. Dhibaato ku dhacday daraaddeed waa nacasnimo, waa fulaynimo, uu xamili waaye. Qof sidoo kale dhibanna yaan looga raaxaynin oo aan la odhanin waa looga raaxaynaya, sida xaaraanta ah ee gaaladu iminka ay sameeyaan, irbadda lagu durayo, taasna sharcigeenu ma ogola. Wuxuu ku sababeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Cabaas oo xanuunsanayay ayaa mar yidhi miyaan iska dhinto? Ha odhanin buu idhi adeer, waxaa laga yaabaa inaad sii noolaataad wanaag kororhsato, waxaa laga yaabaa xumaan aad samayn lahaydna inaad ka toobad keento xumaan aad samaysay, jaanis inaad heshaa laga yaabaa. Ilaa haddii aad dhimato jaaniskiibaa kaa xidhmaya iyo fursaddii, marka inaad fursad heshaa laga yaabaa, ha degdegin. Islaamkeennu wuxuu aada u ammaanay cimriga dheer ee uu la socdo camalka wanaagsani. Khayru nnaasi man taala cumruhu waxasuna camaluh. Qofka cimrigiisu uu dheer yahay ee camalkiisu uu wanaagsan yahay ayaa dad ugu fiican buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Islaamkeennu wuxuu ammaanay qofka markii uu sii dhimanayay camalkiisii ilaahay uu kusoo khatimay wax wanaagsan. Waaya, waxaana taasi calaamad u tahay in qofkan ilaahay khaatimadiisii wanaajiyey. Waxaa kaloo la dhiiriyey qofku marka uu sii dhimanayo malihiisa waa inuu ilaahay wanaajiyo, malaha uu ilaahay ka malaysanaya waa inuu wanaagsanaado, oo waa lay cadaabaya iyo kanaa sida noqonaya iyo maya, waa inuu idhaahdaa ilaahay khayr baan ka rajaynaya. Adiguna haddii aad qofka u timaado ilaahay khayr un ka filo, haddii aad dhimatiyo haddii uu ku nooleeyo sidaa ku waani. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaah. Qofka geeridu ha ku timaada isagoo mala wanaagsan ilaahay ka malaysanaya. Intaynu caafimaad qabno waxaynu isku daraynaa rajada aynu ka qabno jannada ilaahay iyo cabsida ilaahay cadaabka aynu ka qabno, labadaa baal ayaynu ku duulaynaa. Laakiin qofku marka uu dhul dhaco ee nin weyni wadkii uu yaqaanaa uu arkay inuu allaysanayo xagga aakhiro u socdo, malo wanaagsan unbuu ilaahay ka malaysanayaa oo janno iyo dembi dhaafa, kii cadaabkana waa joojinaya. Waayahay, inahaasaynu ku xusi lahayn aadaabta bukaanka ee naftiisa uu kula dhaqmayo, dhakhtarka uu kula dhaqmayo iyo ta isaga lagula dhaqmayo. Waana mid runtii loo baahnaayoo u baahan inaynu maaragtay jawiga adduunyada balkaa aakhirana aynu ku dhex darno. Sidaasa aadaabta fiican ee islaamka ila waa diin dhammaystiran oo geeridii iyo noloshaba labadaba way ka hadashay. Marka waxaad arkaysaa inta nusuusaynu akhriyayne qofka bukaankiisii iyo daaweyntiisii iyo aadaabtiisii ka warramaysa ayaynu arki karaynaa. Qur-aanka kariimka ahina had iyo jeer marka uu dadka waaninayo waxa uu waaniyaa ugu badan sida usuula tafsiir lagu tilmaamo ilaa afar siyood: waa tadkiir biaalaa'i illaah, wa tadkiir biayaami illaah, wa tadkiir biaayaati illaah. Mar ilaahay aayaadkiisu ku waaniyaa, cirka iyo dhulka iyo nafta iyo bal eega. Marna aalaadiisu ku waaniyaa, fa biayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka ilaahay maxaa u beeninaysaan jin iyo insiyow. Marna ayaam allah, maalmihii adduunyada soo maray iyo ummadihii la hurgufay ayaa ilaahay uu ku waaniyaa. Marka afraad yudakir bilmowt, geerida ayaa uu ku waaniyaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ku talagala buu ilahay, noole kastaaba aadamaha qura maahe inuu geeri dhadhamin doono. Abaalmarintiinana waa laydin dhammaystiri. Dad iskuma jire ka janno galaana guulaystay, dad iskuma jire ka janno galay ee naar ka badbaadiyey kaasaa horu maray baa ilaahay wi, kaasaa xusid mudan.
Kii kale wax laga aamuso weeye. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Marka Ilaahay wuxuu ogyahay tan inay ku habsaameen oo ay ku lugo-een. Markaasaa Ilahay uhi nolosha adduunyaduna waa alaab yar, waa alaab yaroo qofka ku kadinayso. Aakhirada sidaa looga warramay ee qof walba uu kollayba u tegayo ayay ilowsiinaysaa qofka. Wixii su-aalaana waa de haddii.